Allah, Ilaahina subxaana wa tacaala wuu ogyahay calaa maa fii qalbihi, waxa qalbigiisa ku jiro, yani sida uu sheegaya iyo waxa qalbigiisa ku jiro labay kala yihiin waay. Wa idaa tawallaa, markii uu jeesto, fi lardi, dhulka uu u jeesto, liyufsida fiiha, inuu fasahaadiyo waay. Dantiisa ma ahan waxaan uu sheegayo ma aha, waa inuu fasahaadiya. Liyufsida fiiha wayuhlika alxars wannasl, yani xars wannasl waxaa la dhahaa inuu nimcooleydii iyo maaragtay geedihii iyo maaragtay dhirtii iyo wixii oo dhan inuu halaago oo dadka noloshooda la dagaalamo wuu u socdaa. Wanasli, inuu naftii bini'aadankani inuu maaragta baabi'iyo ayadana wuu u socdaa. Wallaahu laa yuxibu alfasaad, Ilahi subxaana wa tacaala fasaadka ma jeclo. Aayadda saddexaad waxa waa: waidaa qiila lahu ittaqi llah, haddii loo yidhahdo markii Ilaahay ka cabso, akhadathu cizata bilism, wuxuu ka qaadaa kibir iyo maaragtay aniga maa saasay dhihi kartaa, aniga maa saasay dhihi kartaa, aniga muslina aniga. Waan aragnay Ilahi subxaana wa tacaala dadkaan maaragtay aniga maaragtay aan la nool nahane waan aragnay sidaasay leeyihin. Nin Al-Shabaaba qof shacaba ma dhihi karo waryaa saan ma ahan istoosi. Ilahi subxaana wa tacaala intaas ayuu noogu sheegay. Nabigina Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa kii yidhi: yaqtuluuna ahla alawsaan wayadcuuna, yani yaqtuluuna ahla alislaam wayadcuuna ahla alawsaan. Waxay dilayaan dadkii ahlulislaamka ahaa ee diinta lagu tuhmaya ayay dilayaan, waxayna ka tagayaan dadkii yani sanamyada iyo maaragta mushrikiinta iyo maaragta caabuday. Waa tamaanta aad aragteen, haddii qof muslima oo ciidanka Soomaaliyeed ka mid ah hadday qabtaan waa inay dilaan u qorshaysan. Haddii gaal ay qabtaanna waxay leeyihiin waa maya, waa kan madax furashaan ka rabnaa, waa maaragta waxbaa laga qaadaa. Marka Ilaah subxaana wa tacaala waxaa loo baahan yahay in annagoo aan ishagaajino, annagu maaragta in nafteena aan maaragta anaga dhammaanteen kalsooni inay nagu jirto waay. Sidaa daraaddeed walaalayaal, waxaan isku dardaarmaynaa in Ilaah subxaana wa tacaala xirigiisa aan hagaajino. Nabigeena Maxamed alayhi salaatu wasalaam xadiisu wuxuu ku yidhi, yani ixris calaa maa yanfacuk wastacin billaah walaa tacjiz. Yani markii nolosha caadiga loo yimaado waay, ixris calaa maa yanfacuka, war ku dadaal waxa ku anfacayo, walaa yani wastacin billah, Ilaahayna subxaana wa tacaala tala saaro, walaa tacjiz, hana caajisi. Ka caajisi mayna in nimankaas aan la dagaalano, ka caajisi mayna in hadafkeena ee maanta guusha ah ee Soomaaliya inay nabad kusoo laabataa ka caajisi mayno. Ilahina waa tala saarayna subxaana wa tacaala. Intaas ayaa loo baahan yahay, intaas ayaa kusoo gabagabeynaya. Ilaah subxaana wa tacaala waxaan leenahay kuwan Ilaah subxaana wa tacaala dadka ha ka qabto. Ilaah subxaana wa tacaala hanaga dhigo kuwii gacmahoodii iyo maaragtay qalbiyadoodii iyo maaragtay uu ku halaagi lahaa. Ilaah subxaana wa tacaala hanaga dhigo. Ilaah ayagana ha jibiyo. Dhibaatay u socdaan, dhibaatay u socdaan dadkaas Soomaaliyeed, ayagoon wax maaragtay hadaf aan ka lahayn, oo qaarkood la qasbayo, oo qaarkood maaragtay dana gaara leh, oo qaarkood cuqdad iyo maaragtay iishay qabo ayay u socdaan. Ilaah subxaana wa tacaala dadka ha ka qabto. Annagana Ilaah subxaana wa tacaala hana hagaajiyo quluubteena. Ilaah subxaana wa tacaala ha sabido markay dagaal noqoto, markay shaqada dulqaadka iyo dhibaatadii ay noqoto. Ilaah subxaana wa tacaala hana dejiyo. Sidaas ayaan insha Allah tacaala aan isku dardaarmaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.